Iska fanayne, waxaan samaynaynaa nin walowba qoladiinan Somaliland lacag ma haystaan miyaa? Idinku waa Carabtiina ka guurta oy Oromaad gasheen. Annaga Carabtaasaan noo gada. Dee Oromada abugaadhihii tugsanayay waxba idinma gadi karayo. Marka hubkaasi niyo Soomaaliya khatarna wuu ku noqon karaa, faa'iidana wuu yeelan karaa baan anigu isleeyahay, hadba sida loo maamulay ku xidhan tahay. Laakiin waxaan qabaa dawlad awood leh iyo ciidan awood leh Soomaaliyeed haddii la helo, kolley anigu waa raacsanahayna. Dadka gobollada iyo maamulada jecel maahay anigu. Waxaan rabaa dawlad xoog leh oo dadka kan bahaloobay diyabedekeday leeyahay wax ka qaban kartaa. Maalin walba oday baa soo fadhiisanaya, Islaam baa waxay leedahay suqsada joogta ama saxdheer joogtaa iska soo fadhiisanaysa TV, waxay ku leedahay yeeli maayo. Marka horta waxaan wax naga qaqabtiyo dawlad awood leh waa rabnaaye, laakiin qoladaa Somaliland khatar bay ka baqayaan hubkan in iyaga loo isticmaalo. Horta marka koonfurta idinka iska soo dhamaato, idinka idin soo gaadhaya, waxba ha baqina idin odhan lahaa anigu. Idinma soo gudbayo, lakin xaqiiqda jirtaa waxay tahay hadba sidii loo maamulo hubkaa bay ku xidhan tahay, kartida dawladdu leedahay bay ku xidhan tahay. Kartidaana aniga iima muuqato Soomaali karti le. Markaan runta ka hadlo, Soomaalidu waa waxa weeye saddex xanuun oo xunxun baa haya: waa qabyaalad, waa cadaalad xumo iyo tuugo. Qofkii waa tuug oo waxba ma cafinayo. Qofkii waa waxa weeye cadaaladda ma yaqaano oo diin iyo xitaa sharciga ay dhigteen midna ma qabto, waana qabyaaladiista oo caadifad bay wixiis ku salaysan yihiin. Waa saddex cudur oo haddii mid keliya kugu dhaco xitaa uu khatartiisa leeyahay, lakin saddexdu hadday isugu kaa tagaana waa masiibo wey. Marka masiibadaasaa Soomaalida ku habsatay: cadaalad darro, tuugo. Dee corruption ma odhan karna, waxa waa tuugo, looting weeye, iyo qabyaalad. Dawladna saddexdaasi waa saddexda horeyna u dumiyey, haddana ay la dhismi laadahay. Dawlad dadkeedu saddexdaa ku dhaqmayaan dawlad ma noqoto. Hadda markaan dawlad leeyahay, Hargeysa waa igu jirtaa ogow. Idinku waxaa laga yaabaa inaad isu taqaaniin Jamhuuriyadda Czechoslovakia inaad isu taqaaniin, laakiin aniga Hargeysa Jamhuuriyadda Soomaaliya igu dhex jirtaa, iyo dadka saddexdaa cuduraan hayaana waa hayaan. Marka haddii aan saddexdaa loo helin, waxa weeye haddaan saddexdaa xal loo helin, hubna wax inooma tarayo, lacagna wax inooma tarayso, shidaal resource kastoo inoo soo kordho waa xoog dambe doofaar lagu eriyey, dhinaca khaldan baynu isticmaalaynaa. Marka dhibaato un buu inagu soo kordhinayaa. Haddii dhinaca kale laga eegana way fiican tahay dawlad awood leh, oo dawlad weynay ka awood badan taha dadka kula loolamaya waddanka gudihiisa. Dawlad weynay Al-Shabaab ka awood badan tahay keliya maaha, dawlad weynay ka awood badan tahay warlordska, ganacsatada awoodda leheeda meel walba koonfur iyo waqooyi iyo centraalka meel walba joogtay, Dahabshiil iyo kamid yihiin Jimcaale iyo ragga lamidihii, weynay ka awood weyn tahay. Hataa maba kantarooli karto dawlad labadaa nin keliya aanay kantarooli karin ba, iska daa inta kale. Corner to cornerna way joogaan Soomaaliya. Dahabshiil wuxuu joogaa ilaa xadka Kenya ilaa ka Jabuuti waa taagan yahay. Ethiopia xad lama lihin iyaga, waxaa washaysiyiinta ah nimanka Ethiopia. Inkastoo Kenya ba aanan xad lahayn ay washaysiin kale leeyihin, halkaa waa ka khaldamayaan. Calaa kulli xaal, intaa sevenka loo yaqaanay waa taagan yihiin labaduba, businessyadoodii ganacsigooda. Dawlad wax ka qaban kartaana ma jirto. Waa dadka la rabaa in wax laga qabto. Waxaa jira niman hub haysta oo koonfurta joogo, lacagna haysta, hubna haysta, warlordsa. Waxaa jira maamul goboleedyo, waxa weeye Somaliland kow ka tago madaxa taagaya oo aan ogolayn ba sharciba qabanin. Waxaasoo dhan in laga adkaado waa la rabaa, laakiin de see looga adkaanaya? Dawlad karti iyo hufnaan le baa la rabaa. Adkaanta markaa le maaha inay layso dadkan oo qof walba madaxa lagu dhufto. Dadka qaarna sharci baa lagaga adkaanaya, qaarna dee dagaal iyo wixii ganacsatada iyo maamulada iyo waa in sharcigu qaban karaya. Hadday sharciga diidaanna de wayn dawlad wax ka qaban karta. Laakiin maaha de dad Dahabshiil soo xidho dilo oo dhaca lama odhanayo. Lakin waxa la Dahabshiilow intaasaa cashuuraa ku qabatay ee bixi, ina Jimcaalow intaasaa ku qabatay ee bixi. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, war shaksi ruuxdii baaba inaga maqan yahow. Ninkaa ra-iisul wasaaraha hadal baa Ilahay ku beermaanta, wuxuu dadkii baan ruuxda ku Ilahay baa dadkani waa dad ruuxdii dhimatay. Anigu waxaa maya dad uma baahnin inaan soo iibsan hub soo iibsanin, dad baan u baahannahay. Dadkii hubka manage garayn lahaa waa inaan doonano. Gudaha Soomaaliya lagama helayo dadkaasaan qaba anigu markaan si daacada u hadlo.
Miyaanay ahayn dawladaha hubka ama gadaya ama ina siinaya inay dadkii kusoo daraan hubka inoo hayn lahaa, inoo manage garayn, si aynaan inana isugu isticmaalin una xadin oo uu suuqa looga gadan? War waa ka baxay dee Professor Caraale iyo raggii.
Aad baan kuu salaamaya. Walo walidka Axmedow, maanta dadkan waa dhegeysanaya, dadka maanta hadalkooda waan wada suntay moogta. Niyow Axmedow, mid baa jirto niyow, dadkeenu dee qofba waxbuu meel ugu dhufanaya moogta, oo dee qofka sharaydiisu dhiibanayaa, laakiin hubkaas dee imika inta hubka yaala Jamhuuriyaddii Soomaalida ayaaba imika mushkilad ku filan, dee ku filan inta dhibaatada taalmo oo hubkan dee waxaan waa suug iyo d tedi iyo shilka iyo furada saas mogtay, laakiin de hub waaweyn oo waaweyn ma yaalo. Intaasaaba imika aakhira iskugu direene.
Malolow, adaa ku haystee. Xamar Muqdisho keliya waxaa yaalla in ka badan 1000 gaari oo tiknika ah. Waagii Siyaad, waagii maxaa weye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waad ogeyd mataqaanaa, waxa weeye qolyo loo bixiyey Caratuur oo Muuse Suudiyada xaw caynkan gurubo badan waxay banaanka la yimaadeen 1000 baabuur. Kunkii baabuur maye, xaggee bay aadeen? Dowladda gacantooda ma gelin.
Waxaa qaatay qoladii maxaakiimta malaha.
May, hadda maxaa weye 2022 markii waxa weeye mataqaanaa waxa weeye Farmaajo lagu kacsanaa, waxa weeye hubkii waxa weeye ay la soo bixinayaan mucaaradka.
Qoladii halkaas qoladii la odhan jiray Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran, ha.
Dowladda waa soo celi, dowladda la keenso, dowladda lagu soo celi.
Maaqa wallahi taa dee dadka meesha joogaa ka, laakiin waxa u maynay qaarkood waxa weeye weli Indha Cadda wuu haystaa, Cabdiraxmaan waxa weeye Cabdishakuur baa haystaa, Muuse Suudi baa haystaa. Qof walbaaba waxa weeye ilaa ay more than waxa weeye ilaa ay dhowr boqol oo tiknika ah malow ayaa Muqdisho ku aasan. Marka waxa weeye waddankan waa runtaa weeye, hubkaas waxa weeye gacan buu gelayaa, hadhowna waa laisu isticmaalaya. War waa islaamaya, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, ama ku Yaasiin wadhiga isu mahadsan. Waxaan sheegaynaa niyow kaale Wisdom baa kasoo horreeyay. Wisdom hay.
Baasha cadaalad maahane.
Cadaalad helaabaa iyo malool bay cadaalad
Waa Malolo, aad baa kuu salaamayaa. Arrintan waxaan ku odhaan waxoogaa isdultaagayaa arrinkan oo Soomaaliya waxaan ku yiri hubka loo fasaxay, waxoogaa bal dhinacyo badan baan ka istaagayaa. Horta xaaladi waxa weeyaan xaaladda ay Soomaaliya ku jirto oo waxaan ku oraa nimanka argagixisada ah oo waxaan ku ori aan la kala aqoon iyagiyo madaxda, iyagiyo dowladda aan la kala aqoon, sida marar hore dhacday oo waxaan ku ori xaqiiqooyin oo ay dadku og yihiin in xataa dareyska ciidamada loo keeno ay waxaan ku ori ay qaataan, ay waxaan ku ori hadhow ciidankii dowladda iska soo dhigaan, iyagii dib ula dagaalamaan, in hubkii waxaan ku ori gaar ahaan looga iibiyo. Horta taasi waa taas oo waxaan ku ori waa meesha corruptionka ka jira iyo musuq maasuqa ka jira. Taasi waxaan ku ori iyagay halis ku tahay marka dhinaca laga eego. Arrinta kale oo iyaduna meesha ku jirta ee waxaan ku horay aan indhaha laga qarsan karin baa waxa ay tahay, hadday imika maanta dowladdan joogta, anugu waxba hadalka waa saafayaa, waxaan ku horay Muqdisho ka talisa, dee dad baa badanka sheegta sidii Xasan Sheekh uu lahaa, waxaan ku horay iyo dadka u haybtirsadaaba, waxaan ku horay Farmaajo ha dhaafo caasimadda, ha dhaafo waxaan ku horay magaalada unukaale. Dhinaca haddii laga eego, haddii ay Xasan Sheekh iyo xulafadiisaasi ay meesha ka baxdo, hubkaa iyo la sheegayo iyo waxaa la keenaba waxaa laga yaabaa inay waxaan ku hore kusii qaataan cagaha ay kusii qaataan, oo aanay sodhanin sida caadada ee mar walba dhacda in waxaan ku wari meesha laba reerood isku bedelaan, nimanka ninka kaa dambeeya suuna waxaan ku wari hubkan ama reerkiisa ama isagana gacanta ugu gelin meeshaba iyuna waxba ugu imanna, waxa meesha yaallaba ha lasii qaato. Xaaladu waa taa. Xaaladda kale ee waxaan ku wari iyaduna imika taagan ee waxaan ku wari ay dadku baqaha ka muujinayaan in waxaan ku wari Xasan Sheekh uu meesha ku qabsado, waxaan ku wari awood ku qabsado, oo ay leeyihiin dowlado iyo Imaaraadka iyo dowlado caynkaas ayaa kula socda oo ninkan meesha in lagu hayaa la rabaa oo Soomaaliya shidaal laga qodaya. Marka aad Waxaan odhan lahaa meesha wax fara badan oo aan waxaan ku ori dadka aad u wada fahansanayn sida ay xaqaa'iqa u jiraan ayaa horta meesha ka jira. Hubkan la sheegayana markaad sii akhrido ama aad baadho, waxaan ku ori maraakiib la keenayo iyo waxaan ku ori diyaarado la keenayo iyo waxaan ku ori waxaasoo mar keliya wada imanaya ma jiraan. Waxaa meesha imanaysa hubab waxaan ku ori fudud oo waxaan ku ori ama kaarayaal ha noqdaan ama hubab kale ha noqdaan ama hubka waxaan ku ori lidka diyaaradaha ha noqdaan. Adigu horta wax oo waxaan ku ori deymo badanka lagu soo qaadaya meesha imanaya. Taasaa welibana waxaan ku ori looga baqanayaa inay waxaan ku ori Al-Shabaab bay soo galeen. Waqtigii waa Farmaajo joogay iyo maanta marka la isku eego, Al-Shabaab waxa ay ka awood badan tahay maanta ayay ka awood badan tahay. Cashuurihii oo waxaan ku ori lalahaa dowladdu cashuuro ma qaado oo waxaan ku ori yacnihii cashuurihii waa la joojiyey, Al-Shabaab weli cashuurihii way qaadaan. Waxa oo welibana ay dadka khuburada waxaan ku ori u xoog daloola ee waxaan ku ori arrimaha aad ula socda ay kuu sheegayaan in waxaan ku ori hubbaad sheegtay wax wal oo waxaan ku ori meeshaa yimaada in ay welibana ay barhkooda heli doonaan. Marka war hadal badan waxoogaa waa iska seexanaya, waa idiin soo gabagabaynaya. So waxa meesha yaalla ee waxaan ku ori waaqaca ah in waxaan ku ori in nin Somaliland dara baan ahay, in waxaan ku ori laga inay dadka Somaliland jooga inay waxaan ku ori waxaan ay shaki badan ka qaadaan ama ay cabsi gasho ma qabo. Waayo meeshan dowlad hub lagu wareejinayo iyo waxaan ku ori dowlad waxaan ku ori hub la siinayo oo maanta lugaheeda ku taagani haba yaraatee ma jirto. Meesha waxa wada shaqaysta niman waxaan ku ori oo madax isku soo sheego oo waxaan ku ori dowladahaas ay wataan iyo dowladda rasmiga ee meesha ka talisa ee waxaan ku ori cashuurta dhinaceeda ka qaadata, oo nimankan waxaan ku ori waxaan la yidhaahdo beesha caalamkuna ay la socdaan oo ay fahansan yihiin in meesha haddii hubabka hub looba keeni lahaa inaan hub la keeni karin oo waxaan ku ori gacanta argagixisada ay galayaan waxaasoo dhami. So marka
Marka wisdom maxaa laga qaaday? Hadiiba waxba saa iska tahay, maxaa laga qaaday hubka iyo waxa?
Waxa horta laga qaadaya nin halkaa ku jiray Sam la yidhaahda ayaa ka yaro dhawaajiyey. Waxaan horta waa process weeyaan hubka oo laga qaadayo. Waxa weeyaan meeshan waxaa oo dadka badankooga ay sheegayaan oo khubro badan ay ka hadlayaan in ceelal shidaal iyo wax la qodaayo, in waxaan ku ori dowladda. Midda kale oo meesha iyaduna ku jirta oo aan ka madhnayn ba iyaduna waxay tahay, waxaa la rabaa in horta magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda in waxaan ku ori la sugo oo waxaan ku ori at least ay bal dowladdu ay ka shaqayso Muqdisho iyo intaa waxaan ku ori ku hareeraysan. Waa yoolka ugu weyn ee waxaan ku ori ay waxaan ku ori ama nimankan imika usoo ansixiyey in hubka laga qaado, xayiraada laga qaado. So marka iyaga qudhooda dadkani waa khubura weeyaan, way fahansan yihiin in waxaan meesha ka dagaalamaya ee waxaan ku oray argagixisada ah inayna dad dibadda ka yimid inayna ahayn, inay Soomaali yihiin. Waxa taa ku caddaynaysa oo marag madoonta ah, waxay u yihiin waxay ku jiraan baarlamaankay ku jiraan oo xaqiiqo ah. Wasiirada qaarkood bay gawaadhida u wadaan, meel aanay ka maqnayni ciidamaday ku jiraan, meel aanay ka maqnayni oo ayna ururada argagixisadu ka maqnayn haba yaraatee ma jirto. So marka waxa ay hubka loo fasaxayo iyo waxa aan loo fasaxaynin waa wax kala cadidan weeyaan. Markaas oo waxaan ku waray oo aad welibana baqaha ugu weyni kan oo dadka dhex yaalla maaha ama la odhanayo oo waxaan ku waray Hawiya iyo waxaan ku waray nimankii mooryaantaaba hubkaa gacanta loo gelinayaa, waxaan ku waray oo dhinac walba sas laga qaadayo oo ama Puntland laga diidayo ama waxaan ku waray Somaliland ba ay odhanayaanba dadkuba waa anagay nagu soo weerarayaan. Inay dadku baqa saa u badan muujiyaan maaha, laakiin laba waxood baa meesha yaalla. Waxaa la keenaa inkastuuna wax weynba uuna noqonaynin in uu beel Ama waxaan ku iri koox gaara uu gacanta u galo, wa ilamaa inay waxaan ku iri ururka argagixisada ee koonfurta, waxaan ku iri Soomaaliya ka dagaalama, inay waxaas ay gacanta u galaan. Weliba aad baan idiin salaamaya.
Wisdom, su-aal kale, hal su-aal intaa dadka loo gudbay. Wisdom, waxaa jira hadda waa tan cunaqabatayntii laga qaaday. Waxaa jira communitygan Africa, East Africa bay galeen, deyn cafintii bay wadaan, howlo badan bay isku wadaan. Hadda haddii hubkaasi waxaas ay imaadaan oo hawshu ay socoto, ma laga yaabaa at the end of the day in Al-Shabaab ay waddanka u dambayso, oo sidii Afghanistan oo kale Taalibaan ay u timi, in dowladdaba laga takhaluso, ay nimankaasi qabsadaan waddanka? Ma laga yaabaa?
Waa su-aal, wallahi waa su-aal waxaan ku hore muhiima inay dadku isweydiiyaan. Waxaan ku hore meesha ku jirta, haddii ay ka baxaan, waxaan ku hore ciidamadan, waxaan ku hore dalalka Afrikaanka iyo AMISOMta iyo waxaa ka yimaaday, haddii horta ay meesha ay ka baxaan, waxa ay markaaba ay wiiqmaysaa oo waxaan ku hore ay si toosa inay u qabsadaan ay waxaan ku hore 99% loo odhan karaa, waxaan ku hore dhammaan, waxaan ku hore ay Muqdisho ay ku soo noqdaan oo awooddii hore ay ku lahaayeen ay ku yeeshaan, ay gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada oo dhanna ay ku soo noqdaan. Waa xaqiiqo weeyaan midaasi. Teeda kale, waxa oo meesha ku jirta oo dadku ay ku caddaynayaan markaad waraysato, waktigii dowladdii ka horreysay ay joogtay iyo maanta marka la eego, Al-Shabaab hubka ay heshay iyo saanadda ay heshay ay maanta ay haysato iyo waxaan ku waray waktigii hore wax isku dhow maaha. So waa laa shaka weeyaan taasi. Midda kale oo iyaduna meesha ku jirta ayaa waxa ay tahay, marka dowladdan aad eegto sida ay wax u wado iyo waxaan ku oray iminka oo kale, waxaan laleeyahay macawisleyda oo kale, dadkan hubbaa gacantii loo wadageliyey. Hadhow xataa waxa adkaanaysa dadkan oo sidii dhacdayba, waxaan ku oray ciidamadii oo lagu laayay meeshii magaceedii ma xasuusto, yacnihii waa mission buu ahaa. So markaa meesha dad daacad ah inuu wadan u dhismo haba yaraatee meesha kama jirto. Waxa meesha keliya yaalla waa business weeyaan. Ururadan argagixisada ah iyo dowladdan aad bay iskugu dhex milmeen, aad bay isku dhex galeen. Waxa oo dadka badankooga inay fahmaan ama ay waxaan ku ori u dhug yeeshaan ay tahay dhacdadii maalintii dhaweyta dhacday.
Waxa weeye Masagawaa weeye, muxuu ahaa, Wisdom?
Waka Masagawaa, dhacdadii maalintii dhaweyta ka dhacday. So marka Malolo, markaad waxyaalo fara badan aad eegto, waxyaalo fara badan aad qiimayso, koonfurta Soomaaliya waxa ka jira, waxaan ku oray ay waxa weeyaan, waxaad oranaysaa waxaan waxa ka dhexeeya communication baa ka dhexeeya, in waxaan ku oray halkan dad lagu laayo, halkan waxaan ku oray dowladdii lagaga jiro, halkan cashuurtii laga qaado. Waxaad moodaysaa in ay aad iskugu dhex milmeen oo waxaan ku oray aanad kala saari karaynin. Marka aad dhinac u eegtana aad odhanayso waxaan waa cooperation ba, yacnihii waa ganacsi oo kale in uu meesha uu ka socdo, dadka masaakiinta dhiigooda lagu daadinayo. Teeda kale, markaad u eegto dowladdani, markaad u eegto imika oo kale, like wax walba way ku fashilmeen. Imika daadad baa ka jiray, dad bay daadad qaadeen, dad baa waxaan ku oray mashaqi gaadhay, dad baa dhibaato gaadhay. Oo waxaan ku oray waxa lasoo dhaweynaya YouTubeya lasoo dhaweynaya, YouTubers baa lasoo dhaweynaya. Waa dad baa hadda, waa dadkii ay waxaan ku oray loo doortay ee meesha joogay ee waxaan ku oray ayaan yacnihii shacabkii iyo dadkan baaba'aya lama dareen aha. So marka meesha wax fara badan baa iska socda. Waxa kaloo iyadana waxaan ku oray in la dul istaaga ay waxaan ku oray ay muhiim tahay. Haw bal Maloolow, adiguba bal qof kastoo caqli ha eego, qof oo ururada argagixisada ka tirsanaan jiray, welibana kuwa ugu mayalka adkaa ahaa, ayaa waxaa loo dhiibayaa xil baa loo dhiibayaa.
Yacnihii waa marka aad yacnihii waxyaalaha marka aad u fiirsato in ayna meesha Soomaaliya waxa ka jira uu prank yahay, aad eegto, waxaan ku yiri inayna meesha ayna dowladi ka jirin, in ayna dadka aan loo naxariisanaynin. Hubkan iyo waxaan markaan waxyaalaha kale iskaga yimaadeen, arrintan hubka aan u soo noqono. Arrintan hubkan dana kalaa laga leeyahay, ummad kalaa oo ama Ingiriis ha noqoto ama nimanka Carabta ee Khaliijka iyo Imaaraadka iyo Qatarta iyo waxaa loo kalluweynayo. Dadka Soomaalida qaar ba waxay kuoranayaan oo Qatar baa inoo dana, Imaaraadka inoo dana, oo Qatar waxay inoogu dan tahay bay qaarkood kugula doodayaan. Arrimaha maamul goboleedada iyo waxaa ma gasho, dowladda ayay toos ula xidhiidhaa. So meesha markaa wax fara badan baa ka socda. Waxaan ku iri Suldaan Jaambiirna waa halkaasuu ka muuqda. War aad baan idin salaamaya.
Aad ba umahadsantay Adnaan baan Adnaan, soo dhow.
Niyo waa dhowahay. Aniga wax badan kuma soo biirinayo, mafahanti. Hal arrinaan rabay inaan ka hadlo. Horta sheeko waxaa jirta, mataqaanaa, Soomaalida ay dhahdo waraabiya carruur ayagoo is arkina la isnacsiiyey. Carruurta yaryar si loo dhaha hey waraabaha weligood ayagoo arkinaya horta nacin, mafahanti. Arrintan arrin ka horeysaa jirto oo hadda kahor maaragtay Soomaaliya markii yani hawada ay lasoo noqonaysay, yani deegaanada waqooyiga yani xogaa culeys iyo dhibaatay u arkayeen. Waxay dhahayeen, mataqaanaa, yaa dee arrintii hawada haddii Soomaaliya gacanta ku gasho waxa ugu badan oo lagu dhibaateynayo waa dhinaceena. Balse haddeertaan arrintii sidii la maleynayo ma aysan noqonin, oo yani waxaa filaya in si fiican loo maamulay arrinta hawada. Haddana arrinta hubka yani dhibaato badan kama jirto umaleynaya dhinaca waqooyiga, laakiin culeyska ugu badan wuxuu ka imaanayaa gobolada dhinaca Puntland, oo yani ayaga ma aqaano sida u arkaan, ma fahantay. Hubka Soomaaliya loo fasaxa markii la dhaho, yani waxa loo fasaxa waa Soomaaliya oo idil, ma aha dee Muqdisho iyo koonfurta, ma fahantay, keliya. Marka arrinta marka dadka waxaa iskaga qasan Soomaalinimada in lagu kala tagaa dareemeysaa, oo nin walba yani la dhihi lahaa Puntland hubkii loo fasaxay, Galmudugaa loo fasaxay, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, yani deegaan deegaano in hubka loogu fasaxo, yani say dadku jeclaan lahaayeen waaye. Oo arrinta Soomaalinimada meesha way ka baxday, nin walba iyo xeradiisa yar meesha ugu oodan in hubka loogu fasaxo. Marka hubka ma aragtay, horta Soomaali hub waa isku dhamey weysay, oo ayadu ma aragtay qabiil qabiilka adkaada malahan. Marka hubka arrintiisa arrin aniga waxay ila tahay wanaagsan oo fiican, maadaama haddeertaan yani gobolka oo idil yani siyaasad ahaan oo isbedelayo, oo hadda waa arkaysay madaxweynihii Etoobiya, yani ra-iisul wasaare Etoobiya, baarlamaanka hortiisa wuxuu ka dhahayay yani bad inay rabaan si xooga iyo hadday tahay mid xeeladaba, oo labadaba yani uu awood sheeganayo. Soomaaliyana dee maanta waxa gacanta ugu jiro waa aragtay, waa hubabka yaryar ee yani sida aakaha iyo wax yaryarka, kaasna Shabaabaa wax looga qaadi waayo. Marka 2006 miyaa mar Itoobiyaanku ay imaadeen dhinacan Muqdisho, aniga waan joogay, yani dee dad badan oo Soomaaliyeed ay ku laayeen. Dadka Soomaaliyeed waa dad dhiig leh oo dagaalamayo, dagaalka yaqaano, laakiin nasiib xumo waxay ahayd, mataqaanaa, waxaa loo adeegsanayay dee hub culus oo sida fooriyaga iyo yani waxyaabo badan oo maaragtay. Laakiin ugu dambeyn Itoobiyaanku way ku hungoobeen oo yani waa lagu jabshay, inkastoo weli ay yani waddanka joogaan oo yani ay bedeleen siyaasadii dagaalka ahayd haddeertaan yani Midowga Afrika iyo waxa un ay ku joogaan, mafahanti. Balse gobolka siyaasaddiisa isbedelayso, waxaa isbedelayo juquraafi siyaasadeedka iyo juquraafiyadda iyo yani calaamada sevenka, wax walba in wax badan isbedelaana laga yaabaa. Oo hadda waxaan arkayna yani arrin yani dad Oromaa oo imaanayo, yani waxaas dhan waxaan dareemayaa inay la tahay wax muddo laga soo shaqeynayo, in la dhaho dadka waqooyiga iyo Oromada waa Dir iyo waxba meelaha la iska soo galaa yani la sheegayo. Marka hubkan haddii la fasaxo, waxaa isleeyahay, mataqaanaa, Soomaali ayadoo ma aragta aa ka haysato ee yani Itoobiyaanka iska dhicinayeen. Marka aniga dhinaca kale markaan u fiiriyo, yani waxaan isleeyahay waa fursad fiican oo yani ummadda Soomaaliyeed ay ka wada faa'iideysan doonto, oo yani dalkoodana yani anfacayo, haddii tahay dhanka xuduudada, haddii tahay dhanka kale. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, yaanan waxba laga baqin, deegaan deegaanka duulayo malahan, qof qof kaleeto yani hub u adeegsanayo malahan.
Wax walba ma aragtay dhanka qaarka laga fiirsho. Dee Soomaali ayaga inta isku muuqato waxaaba jira hadda codow weyn oo yani aan warkiisa la gambanayn. Bal marka dhinacaas kaleetana arrinta ka eegno, insha Allah.
Aad baa mahadsantay, Macalin Jaamir. Halo macalin, macalin ma jooga? Soo baxay.
Ha, ma yeedhay ma?
Ha, aan ku yeedhay si weyn.
Ha, niyo horta anigu wax baan la yaabanaho, anu laba qolaan la yaabanahay oo ay ka xidhmi laadahay former Somali Republic. Xitaa xal ma ogola, xal lama wadaan, waa Somaliland iyo Puntland. Labada wareerku ku jiraa ee ay ka xidhmi laadahay naca waxay doonayaan, xitaa hadday wax doonayaan, waxay doonayaan ma cadda. Waa in iyoole gebigooguba gidaar meel taagan. Waxa weeyaan waxna waxa inagu socdaa, wakti baa inagu socdaa halkan, badihii iyo damacyo ayaa inagu socda. Geopoliticalkii adduunyadu wuu isbedelay, sidaad moodaysaan maaha. Waxa weeyaan haddii ay Soomaaliya dhinac iskugu shuban weydo, waxa weeyaan waa history baynu noqonaynaa. Kolkaa labadana waa labadii horta meeshan ba baabiiyey kolkii hore kulli fidma ciidda geel. Waa SSDF iyo SLM, xal ma hayaan saaxiibayaalow. Amba iminka hubkaa waxay labaduba ka baqayaan, waxay la imanayaan berigii hore nalalaayo waana lagu dilayaa.